Waa saacaddii Nebiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam markay ku soo xaadirtay uu lahaa: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat." Waa Nebiyullaahi Moxamed, khayru khalqi illaah, afdalu rasuulin ursila ila albashar. Rasuul Ilaahay dunida soo diro waa rasuulkii ugu qaalisanaa. Saacadihii uu naf baxayey, Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, maradii iyo go'ii uu huwanaa marna waa isa saarayey, markuu ku caburo ku huuro wuu iska qaaday. Wuxuu lahaa: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat." Kalimatu tawxiid buu ku dhawaaqayaa. Geeridu xanuun badana, lianna rasuulka sal alla alay sl xanuunka isaga qabta laba qof oo innaga naga mida xanuunkoodoo kala qabanaya. Sakaraadka qof naga mida qabta, laba qof sakaraadkooda qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa dhacaysa in uu rasuulku miyir beelo, kooma galo calayhi salaatu wasalaam, oo markaa uu soo miiraabo ama koomaha ka soo baxo, oo rasuulku sal alla alayh wasalam markaa uu koomaha gelayey, salaad ay dhoweyd markaa gelitaankeedii, uu rasuulku Caaisha ku lahaa: "Ya Caaisha, asalla annaasu, dadkii ma tukadeen?" Qaalat: "Laa bacdu yaa rasuula Allah." May, rasuulka Ilaahayo, weli lama tukan. Biyo ii keena, igu shuba, xumadda iyo xanuunka i haya bal inuu iga qaboobo, ii weyseeya, bal ikiciya inaan kici karo, masaajidka tegi karo. Marka biyihii lagu shubo oo la kiciyo, garbaha la qabto, waa miyir beel hadda nebigu sal alla alayh wasalam. Mar kale haddana, markii saddexaad, dhowr ceel biyahooda soo qaada, isku dara, bal igu shuba. Markii waa lagu shubay haddana, bal ikiciya aan gaari jamci masaajidka. Markaasaa nebiga sal alla alayh wasalam la isku dayay in la kiciyo, koomuuba galay. Markuu arkay inay xaaladdu adag tahay, aanu tegi karaynin masaajidka, ayuu Caaisha la hadlay. Markaasuu yidhi: "Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas." Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abubakar amra, dadka ha tujiye calayh salaatu wasalaam.